Heestan waxay isugu jirtaa hanjabaad, waano iyo waxsheeg oo uu kusoo koobay heestan uu soo qaaday saacado ka hor alfanaan Sharma Boy ee loogu magacdaray Wanshita. Heestan ereyadeeda cajiibka ah waxaa ka mid ah: "Ceydiid baa iga dhashay iyo sayidka caan, qorigayga afkiisa biyo kama dhacaan." Waxaa heestan sidoo kale karbaash toos ah uu ugu geystay qoomuluudka kusoo badanaya baraha bulshada oo uu leeyahay dadka hanagu soo dhisina. Wuxuu leeyahay ciyaal Xamar iyo dhammaan reer Soomaali ama dhalinyarada Soomaalida Soomaaliya joogta, waan idinku faanaa. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Reactionka ayaan halkan ka bilaabeynaa. Sharma Boy, fanaanka qarniga, fanaanka soo baxaya ee Afrika ugu saameynta badan ee sanadkii aynu kasoo gudubnay ku guuleystay, oo ku sugan hadda magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, caasimada maamulka Puntland, waxa uu qaaday hees durbadiiba gadantay. Sharma heestiisa inay gadantay iyo inuu soo heesay iyo in kaleba waxaad ka ogaan kartaa baraha bulshada, gaar ahaan TikToka oo durbadiiba challenge uu qabsanayo. Heestan waxaa loogu magacdaray Wanshita. Ma aha caadi heestan, waxaana ku jira ereyo hanjabaad ah. Dee waxaan ogsoonnahay sidiisaba rapka in hanjabaad uu ka kooban yahay. Sidoo kale Sharma wuxuu aad u weeraray qoomuluudka baraha bulshada ku jira oo wax xun ah oo dad badan oo Soomaaliyeed ay taageeraan, laakiin aan anigu ka mid ah dadka aadka u neceb oo Qur-aanka lagu sheegayo aad aysan wanaagsaneyn oo qoom oo dhan baa lagu halaagay. Marka adiga ha taageerin, follow ha dhihin TikToka, comment ha ka bixinin, hana daawanin. Marka kuusoo galaan iska gudbi. Ilaahay ciqaabtiisa ha usoo dedejiyaan leenahay. Wuxuu yidhi: "Waan shitaa, waan ka sitaa magaalada, waan shitaa magaalada, bombom waan ka wataa, bar oo bar laamiga waan xirtaa, waan xirtaa, wiilka 2022-ka shitay animi, you know my number, call me, madaxaa naga tuntaa my enemy, fahan jaahil, kani waa cilmi, am Sharma, iska daldalma ama soo saara mid ii qalma, balanka ahaa inaan u nasto maalmahan." Sharma tani markii uu tegay dalkan Afrikaanka ah, ganacsi uu iska galay, wuu iska mashquulay. Inkastoo fanaaniin dalkaas u dhashay uu heese la soo qaaday oo heesihii ay gadmeen, heestii oo kale Kaawagoday iyo heese kaluu soo qaaday fanaanka, sidaan ogsoonnahay way u gadmeen, laakiin siduu ku ahaa 2020 oo kale ma ahayn oo heesihiisa isdaba joog ma ahayn. Isbuucii team Sharma waxay rajeynayeen hal ama laba inuu usoo saaro, maadaama uu ka mashquul. Hadda wuxuu leeyahay balankaa ahaa inaan maalmo u nasto. Wuxuu leeyahay iska daldalma, am Sharma, iska daldalma ama soo saara qof aniga ii qalma, rapper aniga ii qalma bal soo saara. Laba yaalaan dilo ii saara daama, laba ruux aan toogto ayaan u baahana uu leeyahay oo aniga fanka igula tartamaya. Aniga tol fiican ayaan ka raacay maama. Ciyaal Madiina, waan idin salaama. Madiina waa meesha uu ku dhashay. Dadka aan Muqdisho garanaynin, Dharkeynley inuu ku dhashay iyo ina kalaan garanaynin, fanaanka waa reer Madiina. Waa nin aad iyo aad xaafadaas taageero uga leh. Waa meesha fankiisa uu kasoo biloobay, meelaha dhalinyarada isugu yimaadaan ee ay ku sheekeystaan ayuu fankiisa kasoo bilaabay. Muuqaaladiisa qaar dibaa loo heli karaa. Sidaan hore u sheeganay, Sharma Boy hees kasta uu soo qaado ciyaal Xamar kama marna. Xataa heestan markaad channelkiisa booqato, qeybta hoose reer Xamarka ayuu leeyahay, heestan idinkaan idinku talagalay, wuuna ku ammaanayaa. Marka in badan oo kamid ah magaalada Muqdisho wuu jecel yahay. Waa magaalo uu ku dhashay, waa magaalo uu kusoo barbaaray. Qof walbana meesha uu ku dhashay meelaha kale waa ay uga duwan tahay. Rasta fara timaha rama, this is my city. Maraxow, ku soco laabtaada kana raaco dantaada, iska fiiri midka xun xarfaanta. Waxaan maqli jiray maahmaah ama murti dhehaysa: maskaxdaadu yoyn noqon meel lagula leeyahay oo boqolaal miftaax lagu furo. Qof kastaa maskaxdaada haddii uu adiga uun wuxuu rabo ku shubanayo, horumar ma gaaraysid. Iska fiiri marka xarfaanta, kala baro asxaabtaada, midka xun, midka wanaagsan, midka abaal kuu geli kara, midka beri meel wanaagsan kaaga soo bixi kara iyo midka meel cidlaha kaaga tegi kara. Iska fiiri meeshaad dhigayso saantaada. Never give up. Haye, sugo maalinkaaga. Eebe keliya u bandhigo arrintaada. Wax walbo waxaa ka macaan diintaada.
Waa jiran tahay wallaahi. Horta haddii Alla subxaana wa tacaala amuurtaada u dhiibato, wax badan way kuu hagaagayaan. Dadaa jiro markay dhibaato yar soo wajahdo ama culays badan ay wajahaan, aadanaha wax u sheegta. Aadanaha Ilaahay baa kuusoo adeejin kara, laakiin intaad is adkayn karto weliga is adkay, weliga is adkay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii laba ragcadood aad dukato sunna ah, shantaada salaadoodna aad ilaashanayso, isaga ayaa kuu ballan qaadaya xiriir maadaama aad la leedahay in uu kuusoo jawaabayo. Gacmahaago eber ahna Ilaahay sooma celinayo. Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: "Waanba ka xishoodaa addoonkaygu wax i weydiistay gacmihiisu ebera inaan celiyo." Yaa sii saxay magacayga Boolo? Soomaali rap nin ila mid ah maba noolaba. Sharma waqtigiisuu qaadanaya maanta. Rapperiska Sharma dee gobolkao dhan, dalkao dhan, meel kastoo Africa ka mid ah ilaa iyo Yurub saameynoo ku yeeshay. Anaa igu dhegan tahay adna sidii koolo, waryaa camoolo boolo, waad i dhali kartaa dhaqsi foolo. Qaybtan Sharma Boy wuxuu ku weerarayaa dad ay ishayaan oo la wada garanayo oo ka waaweyn oo fankiisa ka xun oo mar walba cambaaraya oo aflagaadeeya oo baraha bulshada ku hadalhaya. Waad i dhali kartaaye dhaqsi foolo, hadda bal i dhal. See wax u gumaadaan South Africa, suntan afka u gelin jiray caddaan. Ceydiid baa iga dhashay iyo sayidka caan, qorigayga afkiisa biyo kama dhacaan. Adiga qorigaaga afkiisa haddii biyo ka dhacaan, kaygana tareyso ay ka dhacdo, bal soo jawaab ayaan maqli jiray markaan Soomaaliya joogay oo laba qof oo qori min qori haysta ay isdagaalayaan. Caydiid baa iga dhashay iyo sayidka caan, qorigayga afkiisa biyo kama dhacaan. Addoonta kale igumaba soo dhacaanba, Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka iyo dadkan kale. Dee Soomaali maanta kuma soo dhacayaan, iyadoo xataa Soomaaliya ay burbursan tahay. Soomaali baan ahay noo sumad la-aan, calankayga iga mudan salaan dhulka macaan. Dadka kala baro, midka kuuroon iyo kan xun kala garo. Xaasidna weligii ma hormaro. Dhiig isku yeel, ha noqon baranbaro, keliya sameey wuxuu Rabbigaa ku faro. Ma guulaysto nin bilaaba gardaro. Waan samaynaa waxaan dhahno, waan ka dhabaynaa. Koob shaah keliyaan u cabnaa, kii dhiban annagaa labayna. Xaqa dadka waan baadigoobaynaa, xaqa dadkan goobaynaa. Cadaalad baan doonaynaa, ha iska dhigin gaangaan, haddii kale daan bush ilaa iyo daan. Ilkaha la iska daadina uu taagan yahay alfanaan Sharma Boy. Nin uma ekid ma ku dhahaa macaan badanay. Xasaney goormuu noqday tuunay? Gacanta bidix maxay tahay sida ladanay? Aamus markay hadlayaan ragga. Waxaa la yaab leh, TikTok waa meesha masiibo kasta hadda la isugu keenay. Nin rag ah oo Ilaahay rag uu ka dhigay oo astaamihii ragga ay ka muuqdaan oo sida hablihii u dhaqmaya, nin rag ah oo ku dhahaya nin rag ayaan ahay, haddana waxyaabaha uu ku hadlaya xataa dumarka aysan ku hadlayn. Dumarka sharaf ay leeyihiin. Wuxuu leeyahay marka waayahay, waay aada ugu labisatay sida ifraaxay? TikTok waxaan ku arkay nin leh ii raaxay, waan ku fahanay orod gabdhaha la shaaxay. Naag jini iyo filimaan uga sheekay. Adeer, khaniis waa khaniis, waxaana lagu sheegay Qur-aan iyo axaadiis. Hanugu soo dhisina qoomuluud, hanugu soo dhisina qoomuluud. Soomaaliya inta TikToka isticmaasha ee muuqaalkan daawanaysa, comment ha ka bixinin, like ha siinin, follow ha dhihin, ha daawanin, kasii soco. Markuu saan kuugu soo galaba iska sii wareejiyo, farta dhag ku sii. Top 10 waxay dhaheen saan makaafilin, way ka naxeen, mar bay qireen, qosol been ah, qosol bay sacbiyeen. Alfanaan Sharma Boy heestan uu soo qaaday way gadan tahay. Waa hees karbaash ah, waa hees xaqiiqooyin fara badan ay ku duugan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, uma dhaafay. Ereyada qaar waan ka booday sabab la xiriira inaysan ku wanaagsaneyn in halkan aan ka sheego. Muuqaalkan haddii aad daawatay, Team Sharma aad ka mid tahay, inaad sii share garaysaan rajeynaya. Qaybta commentiga fikirkaaga iigu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horreyso channelkan aad soo booqatay, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabeen. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtana waxaan kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida Guuxa Wararka Tube aad ugu xiran tahay. Muuqaalkan kan xiga, aniga adigoo nabadii caafimaad qabna intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.